Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu martiya hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay isagoo waraysiyo badan iyo howlo badan in aanu una soo ajiibo uu stuudiyaha Universal loogu yimaado. Wahagaag Xirsi, waxaan jeclaan lahaa buuggaaga, buug baad qortay, marka waad soo bandhigtay, bal hadda nuxurka ugu weyneed isleedahay buuggaasi ugu sidaa ama ujeedada ugu weyneed ka lahayd?
Waad mahadsanta Faysalow. Buuggu waxa weeye waa wuxuu xambaarsan yahay nuxurka ah ee aan ugu talagalay waa xusuus qor noloshaydii iyo taariikhda intii aan ka xasuusto dalkayga iyo dadkayga intii aan ka xasuusto oo ku ladhan, iyo waxa weeye noloshaydii xilliga aan soo jiray ee kala duwanaa inaan qoro, anigoo uga jeedo xusuus qor aan ama waxa la yidhaha biography uga jeedo. Biographigayga marka waxaan ugu talagalay inaan versionkii koowaad soo saaro, mustaqbalkana sii wado. Waxaana u kalifisaan marar badan ka hadlay, waxaa dadka qaarkii u fahmaa biographiga in la qoro waxa weeye markuu qofku gaboobo, sidaa darteed baanay ku dhintaan dad badan ugu dhintaan iyagoo macluumaad iyo warar badan haya ay ku dhintaan, ama xog badan oo laga yaabo in qayrkood ka faa'iidaysan lahaa oo jiilka soo kacaya ka faa'iidaysan lahaa, ama laga yaabo in tarjumado kala duwan hadhowta ay ka soo bixi lahaayeen, iyo isagoon qorin bay ku dhintaa. Waxaana la yidhaahdaa odayaasha Soomaalidu maalintuu dhinto waxa weeye waa maktabadanoo gubatay wey.
Waayahay,
Marka sidaanay saas u noqon baan doonayaa inaan waktigan xaadirka ah nolosheeda inay gaari doonto Ilahay baa oge aan qoro.
su'aalaan soo watay baad ayaad halkaa ku difaacdo oo ah matalan dadka inta badan waxaa la yidhahaa waa nin dhalinyaro ahoo dee inkastuu firfircoon yahay haddana dee khibrad intaa leegahoo laga faa'iidaysta muu lahayn. Marka maxaad leedahay?
Qof waliba intuu haya buu togba taagii buu rogmadaa. Anugu khibraddeedaan soo bandhigaya, intii aan noolaa baan soo bandhigaya, wixii aan soo arkay iyo dhacdooyinkii baan soo bandhigaya. Waxay suurto gelin doontaa inay horkac u noqoto oo horaan qaado in qaar khibrad iga badan ama iyagu soo bandhigaan ama laga soo guro oo dadku ay bartaan. Waana in hogaamiyaasha siyaasadda ama dadka siyaasiyiinta waa inay dadkooda horkacaan oo ay jiidhaan meelaha aan bannaanayn, si meelaha aan yani gidaar ahaay oo aan hore loo samayn jirin waa inay sameeyaan. Marka waxaan u arkaa runtii inay tahay sharafii tahay inaan soo bandhigo. Waan ka hadlay marar badane, waxa Obama oo kale markuu intaanu madaxweynaha isu sharaxin wuxuu isagoo senatora soo bandhigay buuggiisa caanka ahaa. Dad badan baa marka saas oo kale oo siyaasiyiina baa soo bandhigay iyagoo aan siyaasadda meel yani fogba ka gaadhin. Anigu dee waxaan soo bandhigay noloshaydii iyo ilaa iyo madaxtooyadii markaan imanayay kala duwaneyd baan soo bandhigay. Marka waxaana ku ladhan oo soo bandhigu ma aha keligay, waxaan soo bandhigayaa dhacdooyinkii taariikhiga ahaa iyo dadkii aanu kulannay iyo siyaasiyiintii aanu kulannay iyo waxyaalihii dhacay iyo kulamadii dibadda aanu gallay. Waxyaalaha noocaas waxaa laga yaabaa inay dadka iga da'da yar iyo dadka berito haddaan dhinto dadka iga dambeeya inay faa'iido u noqon karto.
Igu hagaag, buuggaagu falanqeyn badan ayuu matalan social mediaha iyo jaraa'idka iyo muxuu ahaa meelaha kale ee qalabka warbaahinta, hadday waraysiga tahay, hadday wax garatay. Maxaad is leedahay qodobada ugu xasaasisale waxyaabaha kiciyey? Maxaad is leedahay aduu, maxaad ka xusi kartaa?
Dee horta adaba dee su'aal dib kugu soo celinayaa. Waxaa muuqata in aad xustay ama iminka dee aanay ay mashhuurto caan tahay oo muuqato in aad loo hadalhayo buuggii Soomaaliyeed ee la qoray ee ugu hadalka badnaa inuu noqdo. Marka haddii khibradaydu yar tahay oo aanu bahalka la yidhaahdo aanay ahayn yani xog fiican aanu sidin, maxaa dadku u hadalhaya? Yani waxa xawla alcaalam waxaan is leeyahay mala waa buuggii ugu hadalhaynta badnaa. Marka waxaan is leeyahay hadalhaynta aad xustay buugga qiimihiisa iyo muuqaalkiisa ayay hagaajinaysaa.
Waayo, aan gudagallo qodobada. Matalan haddaynu ku dhufanno qodobkan aad leedahay madaxweynaha xiskiisii ayaa soo lumayey, controversial buu noqday, macnaha waxa weeyaan siyaabo badan baa loo fasirtay. Bal buuggaaga adigu sideed u qortay, maxaad sideed uga jeeday markii aad qoraysay buugga?
Inkastoo aad iga da'weyn tahay mala da'da lama qirtee, ee aad saxaafadda iyo af Soomaaligana iiga horreysay weliba. Aan ku saxee, xiska iyo xusuustu waa kala gaar. Xiska anugu buuggayga kuma qora, xisku waa miyirka iyo maanka.
Dhinaca xasuusta raalli
Miyirka iyo maanka Siilaanyo ilaa maalintuu kursiga joogay ilaa maalintaan ka tegey wuxuu ahaa taam.
xasuustiisa.
Xusuusta bini aadamku hoos bay u dhacdaa, marra kor bay u kacdaa. Labada shay ee badanaa sababa waa marka qofku barakshar badani ku furmo ama shaqo badani ku furanto inuu kala xasuustaa way hoos bay u dhacdaa. Markuu da'diisu korodhana hoos bay u dhacdaa.
Maan sheegin percentage-ka, ma 10 baa, ma 20 baa, ma 50 baa, ma 80 baa, maan sheegin, manaan qiyaasi karayn. Isagunbaa qofku sheegi kara inta hoos u dhacday. Aniga hoos bay u dhacday maalinta 20 jir haya, maanta xusuustaydu isku si maaha. Adigana waxa laga yaabaa inaan xusuustaadu isku si ahayn. Qof walba xusuustiisu meel bay taagan tahay awqaadda kala duwan, pressureka siyaasadda iyo waxaan la yidhaahdo ii sheegeen, marka uu ku bato shaqadu ku badato ee ay stressku ku bato, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waxa weeye hoos, saasaan u tilmaamay, hoos bay u dhacdaa. Marka kalena shaqada laga yareeyana wuxuu 100% uu shaqaynayay. Marka taasoo kale aan tilmaamay, waxaan tilmaamay inuu weliba u tilmaamay wuxuu ka warwaray in xusuustiisu hoos u dhacday. Hadduu ka warwaray, maaha macnuhu qiraala 100% bay hoos u dhacday, maaha waxbaa gaadhay, maaha wuu xanuunsaday, meel laba kuma qora. Dadka qaarkii baan ku arkayay xanuun buu sheegay, meel laba kaga qora wuu xanuunsaday. Laakiinse dareenka noocaasa iyo xanuunka ay ku hayso culayskii xilka uu hayay ayaan tilmaamay. Qofka noocaasina waa qofka integrity-ga leh, waxa afka qalaad lagu yihahdo, ama damiirka xalaan leh, ee haddii uu isdareemo in wax gaadheen yidhaahdo war xilka waan ka degaya. Dee qaar baa kursiga la khasbaa, laga dulqaadaa. Laakiinse Siilaanyo ammaan bay ahayd aan ammaanay, ugajeedadeeduna waxay inaan muujiyo integritygiisii. Sidaan ugu tilmaamay 83 meelood oo buugga ka mid ah, ugu tilmaamay meelaha kala duwan ee uu Siilaanyo leadershipki ama hogaamiyihiisu hogaamintiisu ay ka xooga badnayd, ay ka mid tahay hogaamiye naxariis badan buu ahaa baan tilmaamay markaan tilmaamayo inuu maxaa iskeersay rag badan oo kale guriga ugu tegey oo ku booqday, markaan tilmaamayo xanuunsanaya ama ay siyaasadda ku kala duwanaayeen, markaan tilmaamayo go'aankii adkaa ee London Cameron oo ahaa world leaderska ama dadkii dunida hogaaminayey dadka ugu caansanaa uu ku yidhi uu diiday go'aankiisii ahaa shirkii nagala soo qayb gal Soomaaliya. Markaan tilmaamayo siduu ugu adkaa Somaliland, aan tilmaamayo Sheekh Shariif oo usoo bandhigay kursigaygan aan kugu wareejiyo, oo ahayd iyadaba aanan ka filin Sheekh Shariif inuu mubaadarada caynkaasa ama proposalka caynkaasa iyo soo jeedinta uu soo dhigayo. Uu Siilaanyo ku yidhi, adeer, dadkaygu dad baa ii doortay, dadkayga khiyaamayn maayo, dadkayga arrintanu sidaa uma hawl yaro, adeer iguma waafaqsana. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamayaan leadershipkii Siilaanyo ama hogaamintii Siilaanyo ee dhinacyada kala duwan lahayd ayay qayb ka tahay inuu qof integrity lahaa.
Igu hagaaga. Marka iminka matalan dadka ku naqdiya dhowr aaraa bay ka soo saarle, waxay leeyihiin dee umu qalmaynin inuu Xirsi xilligan soo dhigo, mar hadduu hore uga hadli waayo xataa markuu mucaaradka ahaa. Qaar waxay leeyihiin malaa buuggunbuu ku milxinayay.
Waay.
Kowlade.
Waay.
Qaarkood waxay leeyihiin he is not deserved. Marka bal dadkaas sideed u qancinaysaa?
Waxaan u qancinaya horta adaaba sheego in ujeeddo xun aanan ka lahayn, waxa adaaba caddeeyeyoo haddaan ujeeddo xun kale markaanu kala tagnay soo kala horjeednay labada xisbi kala ahayn baan dee Siilaanyo weerar lahaa. Marka xasha ima qorshaysna Siilaanyo inaan mar raba wax ka sheego ama weeraro. Qofkii isagu wax ka sheegaye hadalka duwaya waa meesheeda. Marka waxaan xasuustay runtii odhahdaad xasuustay, waxa laga sheegaa nin Yahuudiya baa la sheegaa muslimiinta dhaleecaynayay ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta isagoo dhaleecaynaya ma marka hore wax ma akhriyaan, marka labaadna hadday akhriyaan ma fahmaan, marka saddexaadna hadday fahmaan dhuguma yeeshaan, yani sidii xaqiiqada ahayd uma fahmaan oo dhuguma yeeshaan. Marka waxaan is leeyahay waa ducfi inagu jiraa in had iyo jeeraale aynaan marka horena qoraalla badnayn, qoraalladiina aynaan laga yaabo iminka buugga inta akhriday, inta qofka akhriday dhamaystirtay waa yar tahay, laakiinse waxaa ku soo horeynaya inuu in yar ku dhego ama in loo soo sawiro ama uu meel yar comment gareeyo. Marka dabcan way kala duwan tahay sidaad u xustayba, way kala duwan tahay marka aad xafiiska joogto iyo markaad shaqada ka tagto, way kala duwan tahay. Dhacdooyinkii siyaasadda markaad xafiiska joogto, dhacdooyinka siyaasadda yimaada dee waad ka hadlaysaa, waad difaacaysaa, waad ilaalinaysaa. Markase ay wuxuu taariikh noqoto, dhacdada taariikhda ahayd ee jirtay inuu madaxweyne maalan markaa yidhi waan iscasilaya, dee maalinta haddaanu sheegno waxa laga yaaba inay siyaasiyan aanay sax ahayn. Laakiinse maanta inaan sheegaa dee isuu casilino, xaggana sharaf bay uga tahay, xaggana taariikhdii inaad xusto dhacdooyinkii xustaa waxay wanaajinaysaa qoraalkii, waxaanay hagaajinaysaa oo dhaxal ugu noqonaysaa tagtada, yani taariikhdaad qorayso inaad si wacan aanad ka been sheegin, aad si wanaagsan u qorto.
Waayahay Xirsi, bal dareenkaaga, waxaynu mujtamac qabaliyahoo dadkeenuna waa dhangagaalo oo matalan odaygiibuu taabtay baa iminka la leeyahay matalan deegaanadii iyo meelihiina kale, maxaad dareemaysaa marka matalan telefoonna kugu soo dhacaan, marka matalan website-aad aragto, maxaad dareentaa adigu?
Anigu
Dhinaca dadka inta negativeka ee matalan sideed dareentaa?
Nacam.
Bal hadda dareenkaaga la siiyo.
Horta buugga waan u qoray in la gorfeeyo. Anigana kow iima aha, Xirsi baan ahayo, horaa ley hadal hayeeyo. Markan ka tegeyba qaar badan baa i hadal hayo lahaa, weyn qilaabayo, Anuu xilka un ka tegay weyn qalaabo caynkan uu sameeyey. Marka anigu taa waxaan u arkaa inay iska caadi tahay oo hadalhayntii uun la hadal hayay ay qayb ka tahay in buuggaygana la hadal hayo. Marka buugga lama hadal hayee ama ujeeddadaasu buugga maaha, waa aniga. Qofkay hadal hayaan waa aniga, ama ha ka yeesho ujeeddo xun ama ha ka yeesho ujeeddo san. Marka taasuna dee waxaad saaxada u joogtaa oo aad ula imanaysaa waxa weeyaan dhacdooyin kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan u qaadaysaa in la hadal haya. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay taasu mushkilad maaha oo haddaad Hadraawi eegto markuu fasirayey ka hadlayey baalka la yidhaahdo hal abuurka ayuu lahaa qofba siduu doono iyo meeshuu doono ku buuxsadaa. Annagu waanu tirinaaba odhanaya ninka la yidhahdo Hadraawi markuu hal abuurka ka hadlayey. Markaanu tirino qofba meesha uu doono iyo halkuu doono isagu doonayo ku buuxsado ayuu ku buuxsadaa. Marka hal buuggan anigu waan qoray, dhacdooyinkaasaan ku qoray, inta ku jirta iyo nuxurkiisana qofba meeshu doono ula kacaya, laakiinse ujeedadii waan ku caddaynaya.
Waaye dadka qaar waxay leeyihiin matalan Xirsi qof kastoo ay matalan sheeka dhex martay amba siyaasad haatee buugga aad baa loogu xusay. Markaa Xirsi qalinka iyo warqadda wiisdaba sidaa baa la yidhi, taa ka waran kulleeda.
Waa runtii dee xusuus qor inaad leedahay wax xusuusataa way fiican tahay oo waa fawaa'id ay leedahay inaad maya, cid kastoo aanu islaynay maaha macnaheedu.
Cid kastoo wax dhex maraan ayuu dhex maraan ba iyagu saas
Maya, saaxiibadayna qaar baan kaga qoray, dadkii aanu wada shaqaynay qaar baan kaga qoray. Waxa weeyaan dhacdooyinkii taariikhda ee nolosha ayuun baan qorayay, laakiinse maaha buuggu cid waxna dhex maraa ama aan ishayno aan wax ka qorayo. Cid walba waxaan kaga qorayay tilmaamihii intii aan wada shaqaynay ayaan wax kaga qorayay iyo dhacdooyinkii xusuusta lahaa ayaa ka taabanayay.
Waayahay, sidee baad matalan sidee bay kuu saamaysay haddaynu eegno bal matalan buugga muddooyin badan waxaa laga yaabaa saaxadda siyaasadda waxaad iska ahayd dormant amba dee Xirsi waa joogaa iyo dee, laakiinse bal 40 cishe u dambeysay sidee baad maxaad dareemaysa kulleeda?
Waxaan dee runtii dareemayey dadkoo mala hadalkayga dee doonayo dee tabay inay saaxadii siyaasadda ka hadlo, aanan maalmaha aada uga hadal. Waa jirtaa dhowr jeer aan ka hadlay, laakiinse aanan sidaan uga dhex muuqan jiray uga muuqan. Sababtuna ay ahayd dhacdooyinkii dee u dambeeyey ee doorashooyinka iyo murankii siyaasadeed ahaa ee taagnaa oo aanan si laxaad leh uga qayb qaadan. Intii dambe ayaa dadkoo sugaya warkaygaa dee buuggu soo baxay. Buugguna dee adigaa sheego controversial buu lahaayo, dadba meel buu iska taagaya. Taasaan filayaa inay sabab u tahay, laakiinse waxa dhiba ma dareemayo. Waxaan dee dareemaya dadkaygu inay dee qiimeynayaan hadalkaygo, hadduu wanaagsan yahayna qiimeynayaan. Haddaanan qof macnalaba ahayn dee cidba ma hadal hayseene, qof aan macno lahayn baa wax yiri bay noqon lahayd. Marka ka dhibsanayaana waxaan dareemayaa inuu inta badan ay jacayl iyo wanaag ka taho. War ninkii Xirsi muxuu ka caynkaa u yidhi hadduu tarjumad qaldan loo dhiibay. Waxaan aadna ugu badan yihiin dad jecel ama ii roon oo xumaha ila neceb oo le war kelmaddaa muxuu yidhi, oo sida ujeeddada qaldan isaga loo fahamsiiyo isagoo fasiraya. Laakiinse waxaan leeyahay ujeeddadaa qaldan anuu kama lihi.
Igu hagaag, si aanu kaaga faa'iidaysano bal kulankaagan waxaanu jecelahay kulleeda dhinaca siyaasadda bal buuggu in badan baa laga hadlo. Hagaag Xirsi, haddaynu eegno waxaa la leeyahay matalan mabdi'iyan marka la eego xisbigan Wadani ee hogaamiyaha ka yahay mabdi'iyan umuu gelin, laakiinse Muuse oo ay berigaas ku dhaceen ayuu u galay. Bal su-aasha haddaan kugu soo celino, maxaa dadka qaar weli sidii qaba maxaad?
Xisbiga runtii waxaan isleeyahay qofka yaada mabdiyan umuu gelin waa qof qalbigayga dee sheeganaya inuu baadhay oo arrimaha qalbiga ku tacalluqana bini aadanka in wax laga sheegaa waa qalad. Mabdiyan inaan u galayna waxaa muujinaysaa inaan meel walba u maray oo aan kaalin walba kala gudbay. Cadhayga u kaliftay Muuse personal weligay ismaanaan qaban, laakiinse siyaasaddan kusoo kala horjeeda madaxweynehan la safnaa, isaguna dee way isku jiidheen. Marka challengekii siyaasadana dhex maraya mooyaane wax personal ah weligay ismaanaan qaban. Marka ma jirto cadaawad siyaasadda noo dhexaysa iminkana, waqtigana nooma dhexayso, markii horena nooma dhexayn oo personally, laakiinse aragti siyaasadoo kala duwan waanu lahay. Marka taa qofka sheegaya waxaan filayaa inuu yani dee leeyahay yani xog la'aanuun ay u geynaysay. Anigu Muuse intaanu isku qabanay waxay ahayd intii aanu xukuumadda wada joognay. Markii hore de mucaaradka mucaarad baanu wada ahayn. Marka intii xukuumadda aanu joognay isaguna guddoomiye xisbiga ahaa ayaanu ku kala duwanayn, anaa madaxweynahan la safnaa, isaguna dee ra'yigiisu wato, wuxuu doonaya kursiga dee waa ka adarkiisa u ordayey, yani marar badan la iskaga horyimi.
Dhinaca kale haddaynu eegno, bal sideed u aragtaa muddo sanad iminka aan buuxin buu ayuu madaxweyne Muuse Biixi hayay. Bal maxaad is leedahay waa wuu qabtay, maxaad is leedahay weli way ka dhiman yihiin?
Bal hadda sideed aragtidaa?
Waxaan is leeyahay runtii iminka de maanta buugga igu tiraan waanu kaa wareysanaynaayo, buuggaan ku koobnaa.
Ha, laakiin waa ka
Laakiinse haddaan doonayo inaan dowladda qiimeynteedii bilaabana, de waxay fiican tahay inaad meesheeda iyo madasheeda samayso. Dowladda qiimeynteedii buugga kuman qorin. Buugga taariikhda wuxuu ku joogaa yani xilligii sanadkii hore December baa buugga uu ku joogaa, wixii ka dambeeyey waxba kamaan qorin. Marka haddii Alla ka dhigo, dee fershinka kan ku xigaan wixii ka dambeeyey ee taariikh iyo dhacda ah ku qori doonaa haddii Alla ii saamaxo. Haddaad se tidhaahdo dowladda qiimeynteeda, waxaan arkaa dee waa dowlad cusub oo sanad jirtayoo igama muuqato runtii, markaan guud ahaan eego igama muuqato horumar badan oo indhuu soo jiitaan oo yani filashadii yani dowladdu maadaama ay dowlad ahayd dowlad kale oo xisbigeeda kala wareegtay inay markiiba duusho oo dhaqaaqdo igama muuqan. Sidoo kalena igama muuqan dadka uu cogtayna igama muuqan, inkastoo dad badanoo cusub aanan waxba ka sheegi kari jiraan oo de ku jiraan oo ku badan yihiin, haddana igamay muuqan inay bulshadu ku qanacday. Maaha in anagu qiimeeyo, laakiinse in bulshadu 100% ku qanacday. Hadalhayn badan baa ka soo noqotay, iyaguna weli may proof garaynin. Ama dadka bulshada ku qanacda ama iyagaa proof gareeya oo xaqiijiya inay u qalmaan wixii loo magacaabay, iyaguna weli may xaqiijinin inay saaxadii yimaadeenoo dee levelkii ugu sarreysay ee xukunka ay yimaadeen oo ay fuliyeen. Ma wada odhanayo kulli, intooda badani. Marka waxa weeye intooda badani may xaqiijin oo may soo jiidan bulshada indha inta iga muuqanaysay. Hadalhayn badana way keentay.
hagaag
Waxaana qiraya dee Kulmiye dadkii ka hadlay ee Professor Samatar ka mid ahaa ee Jamaal ka mid ahaa, dad badan baa xusayey oo tilmaamayay inaanay 100% dee la dhacsanayn xukuumadda la soo dhisay, oo aan ahaynba aragtida mucaaradka, aragtida kale ee xisbigooduba qababa.
hagaag, waxaad ka mid ahayd raggii matalan markii aad ahayd madaxtooyadii iyo aad ku jirtay raggii dhalinyarada dhiiri gelinayaad ka mid ahayd matalan in lagu soo daro.
Nacam.
In badan rag badan oo dhalinyaro in ay soo galeen.
Nacam.
Muuse maanta sidoo kale dhalinyaro badan ayuu keenay oo meeshii ka shaqeeya, inta badanna dadka matalan mucaarada dhalinyaradaasi ku dhaleeceeyaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka taa miyaad ku raacsan tahay?
Maya, anu dhalinyaronimada ceeb uma arko. Waxa weeye inuu dhalinyaro cugtaa ceeb maaha, laakiinse dhalinyaradii markuu cugtay, dhalinyaradii ama isagu ha gaydhgareeyo ama iyagu ha la yimaadaan capacitygii. Waxaa loo baahan inay the capacity inay wixii lagu cugtay buuxiyaan. Marka buuggayga anigu dhiirigelintaa dhalinyaradaad hore u sheegtay weli waan wadayo. Buuggayga chapterka 13aad baan ku xusayaa carqaladaha iyo dhibaatada kala kulanta kuwa aad sheegaysa iminka ay la kulmayaan, face garaynayaan, in qofka iyadaan la qiimeyn waxqabadkiisi iyo shaqadiisii laga yaabo in la weeraro. Marka anigu maadaamaan ka hadlay diyaar uma ihi inaan dhalinyaronimada ku weeraro, laakiinse waxaan leeyahay waqti iyo fursad haddii lagu siiyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad proof garayso ama xaqiijiso waxa weeye wixii lagu doortay. Oo dhallinyaronimadii tuhunka ahaa waa inaan da'yaro khibraddii ma buuxin karo, inaad adigu buuxisaa loo baahan yahay. Laakiinse anu Muuse ku wereeri maayo dhalinyaro wuu cogtaye. Haddii uu dadku u cogtay, ila isagaa cogtay oo iga yaqaani, hadduu isagu dadku cogtay uu xaqiijiyo wuxuu u cogtay, dee waxay noqonaysaa isagana la hadalhayn maayo, inankana la hadalhayn maayo. Haddiise inanku ku guul daraysto, ama dee Muuse cogashadiisu xumaanaysa ama inanka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo fulintiisu xumaanaysa, taasuna ma kala cadda weli.
Waa hagaag. Commissionka doorashooyinka qaranka, xisbiyada mucaaradka waa laisku mari laayahay. Markaa bal adigu xisbiga mucaaradkaana waatee Wadani, aragti ahaan siday kugula muuqataa arrinkaas?
Komishinka dee runtii xisbi baan nahay oo dee position baa xisbigu ka taagan yahay, positionka xisbigu ka taagan yahay baa ku waafaqsanaa. Marka dee xisbiga position ma aan ahayn hadalhayn iyo af iyo bahalkii ay ahayn, badal keliya ee qoraal uu ku gudbiyey oo uu leeyahay waxa weeyaan commissionka kalsoonidiisii mustaqbalka inuu doorasho noo qabto, xisbigaygu wuu luusgariyey. Wuxuu leeyahay doorasho noo qaban maayo. Doorashadii hore ka hadli maayo xisbigaygu, uma daba taagna. Doorashadii hore way dhacday, waana laga helay, waanu hanaynay, waanu ka hadhnaa. Markaanu saa uga hadhnay, doorashada dambe noo qaban maysid haddii xisbigaygu yidhaahdo, waxaan is leeyahay xaq buu leeyahay oo waa qof waxa weeye xakama. Waxaan anigu runtii weliba aniga waa saaxiibaday. Marka anigu taladan siin lahaa ee aan weydiin lahaa, inkastay talada ku fiican tahay adaa iminka iga soo riday, talada waxay ku fiican tahay marka gaarka laysu yidhaahdee, taladan saaxiibada siin lahaa waxa weeyaan idinku waxba carqalad ha ku noqonin hadday doorashadu qabsoomi waayaan, haddii solution ay siyaasiyiintu la iman waayaan, inay iyagu iskaga tagaan baa roob.
Maye kolley mar waa hagaag. Maxay noo keeni kartaa baad u malaynaysaa haddii matalan la dhog ama ay sidaa xidhnaato marka mujtamaca caalamka markaynu eegno iyo geedi socodkii dhinaca siyaasaddeena dabadda?
Waxaan is leeyahay runtii mucaarad iyo maxaafadda saameyn baynu u keeni doontaa dad aan doorasho doonayninoo labadii shay aanu ka iibin jiray dunida, waxaanu dal nabada oo dimuqraadi aynu dunida ka iibin jiray ugu badan. Marka waxaynu dee luus garayn doonaa credibility-ga ama sumcaddii bulshada caalamka aynu ku lahayn ahayd waa dal soo koraya oo dimuqraadi ah ayaynu dee waayeynaa, hoos u dhacayso aynu waayeyna.
Way aan ku soo noqono buuggaagii, bal mustaqbalkaaga siyaasadeed maxaad is leedahay? Wuu buuggani ma kor buu kicinayaa garaafkaagii mise hoos buu dhigayaa? Bal ayaad is leedahay adigu?
Waxaan is leeyahay runtii buugganu dee waxbuu ku tarayaayo, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dee aragti kala qabaan, laakiinse qofku inuu yidhaahdo waxaasaan ahay oo waxa uu yahay waxa weeye uu sheegaa. Haddaad dee doonayso inaad diiday, haddaad doonayso inaad dooratay, haddaad doonayso inaad raacdoba, wuxuu kuu sheegay qofku wuxuu yahay. Marka waxaan is leeyahay taasu waan bandhigo bannaankaa soo dhigay, kalsoonina waan ku qabaa. Waxaana Ilaahay subxana watacaala ku kalsoonahay risiqayga iyo calafkaygu inuu samada ku xidhan yahay oo aanu qofna gaar ugu xidhnayn. Waxaa laga qoray anay marnaba seegay.
Waayo guddoomiye, ma waxaan hogaamiye, ma jirtaa matalan dadkaasoo aflagaadeeya telefoonada oo kale oo kaa cadhaysiiya buuggan daraaddii? Ma dhacday bal intii aad
Buugga ma hadda inta siyaasadda ku jirayba way igu badnayd taasu.
imika wale buuggan haddaynu u soo gudadigno,
Hadalhayntiisu way badan tahay, dad ila soo hadlaa way jirtaa, ma badna aflagaadadu, waa laga yaabaa dee qof iyo laba. Adiguna markaad mas'uul tahay dee wax walba u dhig qaadi maysid oo mas'uuliyadda iyo ayaaladda inaad u dul leedahay waxa kaaga imanaya.
laakiin ma dhegaysataa dadkaas oo hadalkooda ma ka sugtaa si fiican?
Of course qofkii iila yimaada waan dhegeystaa, laakiinse ma badna dadka iila yimaadaaye horteeda yimaadaaye. Waxaan ka maqlaa meelaha hadalhaynta, laakiinse inta ila hor timaadaa ma badna. Dadku waxa laga yaabaa jeeraale madaxda xagna way ka hadlayaan, xagna way ka habadeystaan. Markuu ku yimaado qofku inaanu kuguba cadayni inuu markuu banaanka joogo inuu xoogaa yara hadal hayo.
Laakiin de markuu dibadda joogo
Marka waxba mushkiladna taasuna way leedahay, bini aadamku uu leeyahayo hadalhaynta dee inay dadka mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta saaxada jooga la hadal hayaa waa shay caadiho.
uu yaro guuxo.
Hadduu dacal qaldan iska taagana oo yani aragtidiisa, haddii aragtidiisu ku cabira, hadduu dacal saxan iska taagana aragtidiisu ku cabira. Marka anigu taa dhibaato ma arko.
Waayo Xirsi, matalan dareenka suuqa markaynu eegno annagu iyo dareenkaaga waa kaafiye kala dheeri.
Waay.
Waayo dadku siday matalan buugga markaynu ka hadlaynay matalan xasuusta dhacday iyo laga hadlayo dhinaca marwada iyo waxaad moodaa very critical, laakiin adiga marka matalan lagu hor yimaado Xirsi ahaan arrinkaas waa si kale, it will indifferent. Maxaad u malaysaa marka?
Wallahi de anigu waan buuggayga waan ku xusay wanaagyaal badan oo aniga kuu sheegay, aad u badan baan ku xusay. Dhacdooyin siyaasadeed iyo taariikh soo dhaafayna waan ku xusay. Marwada waad carab ku dhufatay, marwada anigu meeshaan ku soo qaaday keliya inay gabadh waxbaratay Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed waxbarata ay had iyo jeer weliba inay nolosha ninkeeda si wacan u wadaagaan, ay timaado anaa amiir wa anta amiir, laakiinse inaanay caynka ahayn gabadh waxbaratay oo Soomaaliyeed oo ninkeeda maqasho oo dhegaysata, annagana nagu ixtiraamta shaqada, saasaan ku qoran. Labadii sane u dambeeyey way ka soo ag dhawaatay, waxa weeye awooddii way ka soo ag dhawaatay.
Ereygaasaa la fasiraya, maxaad uga jeeday ereygaa? Maxaad uga jeeday ereygaa?
Ujeedadu dee ninkeeday la talinayso ka soo ag dhawaatay, taasuna gabadh waliba ninkeeda way ka soo ag dhawaataa. Annagana waxaa laga yaabaa dee inaanu markii hore aanu cusbayn, laga yaaba inaanu dee aanan si wacan isu baran, laakiinse marka dambe dadku soo dhex galee uu isbarto, dee waxaa imanaysa inuu laysku soo dhiirado, laysu yimaado, la iswaraysto, laysla taliyo. Marka inay gabadhu ninkeeda la talisaa, gabadh waliba ninkeeda ayay saameyn ku leedahay. Awoogay baa laga sheegay Maxamuud Faarax Xaaji Xasan aabihi ayaa lagu yidhi gabadhaadaad maqashaa. Soomaaliduna way u daran tahay inay gabadh inuu ninku gabadhiisa maqlo, waa dhaqan Soomaaliyeed oo yacni qaldan marka la eegayo in la yidhahdo gabadha way gabadhaadaad maqashaa. Marka wuxuu ku yidhi war ma qof dhan oo aa wada joogtaanoo nooloo aad la nooshahay baad maruun aanad maqli waayin, war waan maqlaa. Marka inuu ninkeedu maqlo oo ay wax u sheegto oo tala u sheegtaa, dee waad ogtahay oo Obama waadiga arkayey siday u barbartaagnayd, waadiga arkayey Cameron, waadiga arkayey dhammaan madaxda caalamka, waadiga arkayey. Marka gabadhu inay ninkeeda la talisaa mushkilad maaha, laakiinse maan oo xafiiskaasay fadhiisatay iyo qalankay igu qabsatay iyo shaqadaasay qabsatay meel kuma qorin.
Wahagaag, buugaagtaada dambe maxaad is leedahay mustaqbalka qorshaha qoraaladaada kale kan maxaad is leedahay waad kaga waaya arkaysaa oo meelo badan oo matalan sensitive ahoo dadka qaar u arkay laba taabtaan, sidee baad u tafatiri doontaa amba bal aduga qoraalada dambe maxaad ka faa'iiday buuggan qoraalkiisa?
Walaal waa laba shay oo midi waxa weeye dadka bahda qoraalku waxay buuggan ka soo saaraan uu ku qoran yahay ciwaankan u horreeya ee afeeftan ku qoray. Qofka anoo ka codsanayo qofka akhriyayo si laxa jeclale u akhri, markaad akhridana wixii qalad aad u aragto emailkayga uu ku qoran yahay personalka igu soo dir.
Emailkayga shakhsigaa baa ku qoran, ii soo dir. Marka wixii dadka bahda qoraalka ama dadka saaxiibulcaqliga ah ee ama dadka aqoonta u saaxiibka leh ay intay soo minguuriyaan ay yidhaahdaan halkaa ama caddee oo caddayn intaa ka badan ka bixi, ama halkaa ereygaasu halkaa yani waxaa higaadaa qaldan iyo habqoraalkaa qaldan, ama uu isdaba marsan yahay, ama yani wixii noocaasa ka soo baxa ama qoraalka ah ama habqoraalka ah ama nuxurka ah yani ay tilmaamaan bahda qoraalku ama dadka aqoonta u leh. Maaha qof walba inaan ka dhegeysanayo, yani dadka qooqaaga suuqa jooga hadday yani ay duduwi maayo, oo hadday ku duduwaan dadka suuqa jooga iyo line manku de yani meel loo socon maysid. Laakiinse waa dadka aad ugu tala gashay inaad wax barto oo ay wax ka bartaan. Laakiinse dadka qoraalka ku yani u saaxiibka ama bahda qoraalka iyo dadka aqoonta u saaxiibka leh wixii ay tilmaamaan ama khibradda kaaga horreeyey waan dhegeysanaya, de waabaan u soo qoray, weydiistay inay soo comment gareeyaan oo soo sheegaan oo soo weydiiyaan.
Xataa aan kula kaftamay, qaar baa gaadhay war Xirsi qodobka 14aad ee dastuurka ah iyo sir buu bixiyo dadka araada qaba, qodobada qaba, qof kastoo ka shaqayn jiray matalan dowladda uu sir u soo qabtay oo muwaadin inuu sirta kaga faa'iidaysto maaha matalan dhinaca publicitygiisa iyo arrimo siyaasadeed.
Dee sirba maaha, sirba kuma qora. Madaxweynuhu beri buu iscasili gaadhay, ismuu casilin dee. Mar beri buu iscasili gaadhay, sir maaha. Ama hebel iyo hebel baa halkaa isugu yimi oo ra'yiga isu soo jeediyey, dee ra'yigu sir maaha. Ra'yigu dadku xor bay yihiin.
Dadkaa maxaad ku dadkaa maxaad ku qancinaysaa marka?
Waxda ku qancinaya sharcigana barta, buugana akhriya. Marka dee qofka sharciga wuxuu tilmaamayana waa inuu bartaa. Oo aniga kulahaa waa tilmaanta laynagu dhaliilaya inaynan marka horena wax aqriyin, marka dambena fahmin ama u dhug yeelan. Marka yani wax isleh ma aha, labadu isla doonanaya. Buuggana mu akhriyin baa laga yaaba qofka caynkaa leh. Waxa weeyaan xeerka laftiisana maqal buu ku yahay, mu akhriyin. Marka way labaduba way ka duwan yihiin, wax sir oo halka ku qorana ma jiraan.
Ugu dambeyntii maxaad is leedahay bal buuggaagani maanta kuwa dambe sidaanu sheegnay waad kaga faa'iidaysanaysaa, ama adigu maxaad xusi kartaa ayaad is leedahay bal intii ugu dambeysay adiga political ambitionkaagii uu ku kordhiyey?
Waxaan dee laba buugoo kalean qoray oo qoranoo aanan soo saarin weli. Labada buugoo kalena dhaqsaan u soo saaraya waqtiga igu suurtagalsan.
Muddo inta leeg buu buuggan kuu qaatay qoraalkiisa iyo
Xilligii madaxtooyadan bilaabay, waan sheegay maalinta habeenkii dhow marka hadlayo, xilliga madaxtooyada joogay baan bilaabay. Saddexda buugba iyagoo kala duwan baan bilaabay, laakiinse waxaa igu dhiirigeliyey inan kan
waa imise page? Dad badan oo iyagu aan akhrino dabadahay naga daawanayaan, waa imise page weeyaan?
waa wax ku dhow 400 oo bayt ilaa 365 baan malayn inuu yahay meelaha. Marka labada buuga kale de waa laga yaabaa qaar mid inuu ka xasaassan yahay oo mawduucyadan kaga hadlaya ka xasaassan yahay. Marka de waxaan ugu talagalay in la gorfeeyo oo laigala doodo oo yani dadku ila eego, ila arko, ila eego, ama aragtida igaga duwanaado, waan anigu garwaaqsado dee haddaan ka qaldanahay, ama isagu dee garwaaqsado. Marka waan ugu talagalay buuggan saaxada, labada buuga kalena insha Allah saaxada waan soo gelinaya.
Kuwa dambe ma laga yaabaa dhinaca siyaasadda iyo dowladahan intaad isku soo qaadato haddaa la idhaha?
Dabcan siyaasad bay u badan yihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqano waktigiisa iyo sida uu noo soo istuudiyaha noogu yimi toddobaadka iyo barnaamijkeena milicsiga.
Adigaa mudan.
Intaasaan ku soo xilaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.